Adiga adoo meesha iska maraayo, meesha iska socdaa lagu arkayaa qof Soomaaliya wax sameeyey, wax haday, adaa lagu qabsanaya. Ma lagu qabsaday? هذا اللي انت اخذ اللي كان بس غسل سيارتي، هذا نفسه asaga Soomaali, Soomaali uma dhaamo.
Ilaa waa isla badmadoodiine.
Waa isla badmadoodiine.
Soomaali waa Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa walaashiina Ziyo. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta yaa nala jooga, asxaabta qaaliga? Maanta waxaa nala joogo Xasan Maxamed Rooble. Barnaamijkan barnaamijkii korey Xasan wuxuu inagu sheegay inuu yahay cirmar, dhulmar, badmar. Caawa waxaan ka wareysanaynaa intuu intaas maraayay, waxa uu la yaabka badnaay, waxa uu la murugada badneed iyo wixii ula farxad badnaay. Inkasta oo Xasan uu noo sheegay inuu yahay rugcadaayigii weynaaye ee Soomaali, maanta waa kaas ahee asigii iyo ininka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga walaasheed, marka koowaad horta caawa iyo isku markiina horeyso hore baad ii aragteen oo saan filaayo sheekooyin iyo ilo qosol maaweelo habeen dhan baan macnaha halkaan ku cadareynay. Waa kulanti dambe oo hadda aan isku soo laabanay. Walaasheed haddana i tiraahday, "Niyahow, maadaama adiga macnaha oo yacni dadki dad badana macnaha shaga community kaa soo bixiyey oo macnaha dhahay, war maasha Allah, ninkaas macnaha ku hayay, war niyahow kaalay, niyahow hadalkaaga lagama xiisa dhacee kaalay," ay tiri. Marka waxay i weydiisay markay kuu xumeed ehelkaaga ama yacni intaad safar ku jirtay aada socotay xilligay kuu xumeed. Horta qof walba maalin bay u xun tahay, qofna maalin bay u farxad tahay, qof maalin bay macnaha ay u tahay yacni murugo. Horta safarkayga markii kow aan kasoo bilaabo, waxay ahayd aniga arday baan ahaa, waxbarashadii waan iska daayey, wadankii burbur baa iska jiray. Yacni waxaan is dhahay dadkii wada tahriibayaan arkay, yaarayd waagaas Carab markaan u tahriibay, haddaan Yurub u tahriibi lahaa Xilligan wallahi wasiir baan idin naqan lahaa ama waxaan idin naqan lahaa madaxweyne Farmaajo inaan noqdaa laga yaabi lahaa, ma fahanteen?
Yareed. Yareed, yareed. Sanadku waa sanadkaa tahriib.
2000 ay ahayd, 2000, 2000 waa
Ciyaar ciyaar maaha.
Cunug yar anoo ah.
Waqtiyaa ku jiray.
Yacni reerkii xitaa waa ka dhuuntay. Kadib waan soo baxay, waxaan tegey Boosaaso. Boosaaso markaan tegey, kaarka waxaad iisoo goysaa Sanca lagu aadayo. Kaaraa jira marka la goosta oo Sanca lagu aadayo. Kaarka Sanca lagu aadaya u baahanahay. Markii dambe wuxuu yidhi, "Niyahow, meeshaa mataqaana Sanca anaa aqaana, 2 sanaan ku noolaa," buu yidhi, "adoona lagu garanayn hadda haddaa meesha tagtid oo hadduu Ilaah kuurooya Soomaalidaas danka aad iska dhex gashay, Soomaali waxaa joogta alyoom raadis. Alyoomkana waxa waaye waa maalinta waxaad heshid yaad ku noolaaneen." Waxaa la dhahay, saaxib xariifaa soo baxaya, gaarigii dhaqaaya. Gaarigii markuu dhaqo, albaabka marka uu dhaqaayo, wixii macnaha wuxuu shilimaad ama telefoon hadduu helo wuu qaadanaya, wuu baxaa. Adiga adoo meesha iska maraayo, meesha iska socdaa lagu arkayaa qof Soomaaliya wax sameeyey, wax haday, adaa lagu qabsanaya. Ma lagu qabsaday? هذا اللي انت اخذ اللي كان بس غسل سيارتي، هذا نفسه asaga Soomaali, Soomaali uma dhaamo.
Ilaa waa isla badmadoodiine.
Waa isla badmadoodiine.
Soomaali waa Soomaaliya.
هذا هو نفسه، هو اللي اخذ.
Hay mihi.
War yaa walaalo, ma ihi haddaa dhahday wax walba aad sheegtid, waa lagu kaxayna xabsigaa, tub lagu siinaa dhah, yaa kusoo deynayo dhah, cid kusoo deynaysa male. Kadib waa sii baxnay. Adiga waxaa nala socotay 15 dumar ah.
Raggan meeqa ahaayeen?
Ragna waxaan ahaynay laba raga yaan ahayn.
Gabdhaha zaaid ugu badan.
Bes, Ha, marka waa dhib badan tahay dumar haddaad safar u raacdid, waa dhib badan tahay, kama tegi kartid, waa cad banaanka yaala mar walba.
Soo galista Sacuudi.
Waxa waa rareebay ka rabaan, macnaha sheegaa waa dhurwaa, dhurwaa macnaha sheegaa haddii uu ari didaay hadduu arko waxa waaye wuu iska soo dhexgalaa, soo maha?
Akiid.
Keligood hadday socdaan waxa waaye mid walba iska soo dhexgalay. Aniga kii rafaad dhib iyo kii maarib saddex qof aan ahayo, waa hadba macnaha sheegaa way haddii Carab xaggee uu kasoo yidhaahdaba mawguudiin mawguudiintaasaan ku haynaa. Waa saan u socnaa adii rafaad iyo dhib. Markii aan tagnay Meesha aan tagnay ayaa waxaa dhacday xuduuddii markii la gaaray ayaa waxaa la yidhi, haye, meeshaan ordaa lagu gudbaa. Waagi markuu baryo. Waayahay, waagi markuu baryaa meesha orod aan kaga fakana. Salaadii hore waa fakanay. Markaan fakanay saan u ordaynay ay markii dambe dadkii waa la qabtay.
Haa, badankooda waa la qabanaa meesha.
Haa. Askartii aa soo yaacday in le ciyaal iyo aniga meel aqaano mala xariif waxaa ila socdo oo dhul mareen oo 11 mar oo meeshaas badda soo maray oo tahriib leeb ahaaba, noloshiisaba tahriib yuu ku dhamaystay.
Dumar iyo- oo meesha
Bes ninkiyaa wuxuu igu yidhi, Xasanow miya ahaa? Wuxuu yidhi, aniga meeshaa mara soo mar. Aniga meeshaa mara soo mar.
Sax, ha iga harin.
Ha iga harin. Bes sidii baa macnaha shay aan iska dabagalayo, saa u daba ordayo, u daba ordayo, u daba ordayo, meesha meelaan galnay. Meesha markaan galnay, meel geedo badan hoostoodaan galnay. Qoraxdaas meeshay ka soo baxday, meeshay ku dhacday, saan geedaha hoostooda ugu jirnay.
Meesha lagu gambanaya, nafaa laga raadinaya.
Haa. Kadib waa kasoo baxnay, adeeg gobolka markuu dhacay yaan ka baxnay.
Lugeesaa.
Meesha lugees laga bilaabo. Marka anaa lacag wada, asaga eber waay. Bes waa saa u soconay. Markii dambe aday lacagtii inta badanna waxaa nooga soo dhammaatay mar askarna qabsatay oo ishagaa yamaniinna qabsatay oo rashwalna naga qaaday, macnaha oo naga qaaday laaluush naga qaaday, isfuro.
Xoogaa isfuro.
Dadkii dhan waxay leeyihin, anaga wax ma hayno, kan ma hayno, anta ma hayno. Wixii ani aan hayay horta waddada kusoo dhammaadeen.
Waa inaad Dadkii ku furfuratid.
Ha, Sacuudi Carabi markaan galayay xuduudda saa iga tallaabaya, 20 riyaal ahay lacag oo dhan, 20 riyaal yaa jeebkayga ku jirtay. Bes ilaa amarkiisa anna waxaan soo qaatay 1500 oo riyaalaan soo qaatay oo aan soo sariftay. 20 riyaala kasoo hartay. Intaasoo dhan wadada leh qof walba Markuu arkay inaan ani lacag haya aan arkay, nin walba wuxuu leeyahay, ani ma hayo lacag, ma hayo.
Wadaday ku baxday.
Mar shidaalaa go'ay aa la dhahay, shidaalka lacagtiisa anaa liiga qaaday. Mar waxaa la dhahay askaraana qabsatay, askartii waa laidin baaranayaayo saana la yeela intii dhahay. Mid wuxuu yidhi, wallahi ana qabaa'il, ana qabiil yuu dhahay, macnaha qof dadkan baari kara ma jirto. Bis annaga dadkan shaciibka masaakiinta ma rabno, waxaan rabnaa dadkaas waaye ninkaas darawalka oo dhool marna khiyaaniyey, ninkaasaan rabnaa.
Dadkaasaa rabnaa anaga.
Bas sidii baa markii dambe waxaa dhacday waa baxnay, lacagtii sidii aan ku bixinay, waan gudubnay. Adi alaa xaal 20 riyaal anoo wata, yarkii ila socda yaa meeshii galna. Bas marka wuxuu igu yiri, niyahow, nabad intaa ka baxeena, waa lugeynaynaa, habeenkii aan soconaynaa.
Maalintiin waa gambanaynaa.
Maalinkiina waa gabanaynaa. Waayahay, waa baxnay. Saa habeenkii u soconay, u soconay, u soconay, u soconay, u soconay, u soconay. Markii waagi uu soo dhawaaday wuxuu yiri, saaxib mi ahaa, waxaa noo raadinayaa buu yiri meel macnaha ay dad joogaan oo macnaha beerbeer iyo wax saas ah.
Ah, waa
Haa, saan hadhow noloshii.
Sacuudiga waa gel rabtiin, laakiin waa ku dhow.
Waaba ku jirnaa Sacuudi, waa ku jirnaa.
Waa ku jirtiin.
Daaqil Sacuudi waa ku jirnaa. Bes ilaahay markiis marka waxaa dhacday, waa soo baxnay, meeshii yaan tagnay marka oo adiga meel oo beer ku taalo macnaha yaan tagnay. Meeshii markaan tagnay waxaan niri, haye saaxib mi ahaa, meeshaanaan seexanaynaa, beri suuxi salaadii waan ku kalehaynaa, meeshaas waxaan cunaa noogu soo raadinaya. Waaya. Meeshii aan iska seexanay. Subaxii markii waagu uu baryey oo tartiib intuu xaluushay, ani carabi ma garanayo, asa carabiga yaqaana, wuu baxay, wuxuu tagay beertii uu tagay, wuxuu yidhi, waxaan cunaa u baahannahay. Markaasaa raashiin waxba waa lasoo siiyey, raashiinkii noo keenay, raashiinkii aa cunnay. Markaasaa wuxuu yidhi, shaqo iyo waxbaan raadinaynaa. Markaas wuxuu yidhi, shaqo ma laha, laakiin sii socda. Bes meeshii aan maalinkii dhan haddana iskaga jirnay, haddana habeenkii aan kacnay, saan u soconay, haddana meel kale aan tagnay. Meeshii kale haddana waxaan ka helnay meel oo haddana subaxii oo kale meel haddana mar walba adiga waa soconaysaa habeenkii markaas meeshaad seexanaysid Meeshaad seexanaysid waa inay cid u dhawaataa.
Xoogaa iska lugeynaya, wax la iska hele.
Bes meeshii haddana seexanay. Subaxii markii dambe waxaan niri, saaxiibyaalow, habeenkii marka intaan soconay yaa tuulo yar aan marayn, magaalo yar aan maraynay, macnaha shagaa intuu tagay 20 riyaalna casiir iyo waxaan kusoo gadanay iyo sandabuushaad aan kusoo gadanay, wixii habeenkii dhaxanta iskaga bixinay.
Khalaas, waa cunteen hal.
Waa dhammaadeen. Marka wuxuu yidhi, Xasanow, waa soconaynaa, aqli ma naqato. Lacagtaada way dhammaatay. Anishina ma wati. Meeshaan taxwiil ma laha. Cid lacag noogu soo diraysa ma laha. Ee wuxuu yidhi, aan shaqaysan, xoogga aan fuulno.
Sax waay.
Waayahay.
Hay, shaqo ma laga helaya meesha?
Shaqo waa laga helayaa. Bes subaxii marka reerka aan u tagnay waxay dhaheen waa soo dhawaadaan dhahay, waa tagnay. Markaas waxaan la yiri, haya, maxaa u baahan? Shaqaan rabnay, waa kaasaa dad oo qariib aan nahay, waa kaa shaqaa lana siiyey. Meeshii waxaan ka shaqaynay 15 cishaan ka shaqeynay. 15-ka cisho markaan ka shaqeynay, ninkii meeshii lahaa ayaa macnaha isku dhacnay, waan ka tagnay. 15-ka cisho aan shaqeynay, waxa anaga muhiim noo ah telefoon nagala soo xiriiro oo xaaladeena naga warhayo. Lacagtii anaga aan shaqeynay waxaan ku gadanaa telefoon.
Sax waay.
Carabkii aan u dirnay waxaan nidhi telefoon aan u baahannahay.
Haa, iyo shareexa noo soo gad.
Haa, shareexa noo soo gad.
Sax.
Lacagtii aan shaqeynaba macnaha shareexa iyo waxaan ku gadanay Haa, iyo waxaan ku gadanay telefoon.
Intaasaa muhiim ah.
Waa baxnay, warkii aan telefoonka iyo shareexada gacanta ku dhignaan dhahna hooyadaa u sheego, waa ka tagnay. Nin oo dhulka yaqaano waxaa ila socdo 11 mar waddadaas lela maray.
Oo waddadu maray.
Haa. Bes saan u soconay baa markii dambe waxaan tagnay Jeesaan. Jeesaan markaan tagnay shaqaan galnay. Shaqadii markaan galnay Jeesaan baan tagnay.
Sax.
Jeesaan markaan tagnay, ninkii hormuudkii ah wuxuu yidhi saaxib miya ahaa meesha tan waxa waa kala qaybisaa la dhahaa. Qof walba macnaha sheegaaway carab baa imaanaya, wuxuu leeyahay yaa shaqaraba markii la yidhahdo qof macnaha qofaa la qaadanaya. Meeshaan inaan isku weynaa laga yaabo, laakiin telefoonaa wadataa, telefoonaa wadataa, aan isla soo xiriirin luuqadda kulley ma taqaanid, wixii ku dhibo aan telefoonka igala soo hadal. Waayahay aan dhahay. Marka waxaan ahay dhagool telefoon leh. Bes waa baxnay. Markii dambe adiga asaga shaqo waxaa usoo baxday shinni ah la ilaalinayo.
Shini ah.
Ha, shinni la ilaalinayo oo la daajinayo usoo baxday. Anigana waxaa isoo baxay xoolo la raacaya, ari. Ariga ma raaci jirin, eeyaa raaci jirin. Weligii ma aragteen ari ey raacaya? Waa markii ugu horreysay taariikhda aan arko ari ey lagu daraayo oo raacayo, soo celinayo, soo xareynayo. Waxa waaye qisadaas haddii adi aad la yaaban tahay, la sheekeyso dadka macnaha Sacuudi Carabiya ka yimaaday ee miyiga maray, dadkaas iyagaa kaaga sheekeyn doona biidni illahi tacaala.
Qisa xanuun waay.
Marka aniga oday baa yimi, oday baa macnaha wuxuu yidhi qof baan u baahanahay. Markaas ayaan iri aniga asiga yiilkii marka luqada carabiga yaqaani wuxuu dhahay adaa ii dara, adaa darane. Wuxuu yidhi niyahow adiga ninkaan raac, aniga meel kalaan raadsanaya. Wuxuu igu yidhi niyahow hadhowna waan is soo wacaynaa mar walba.
Ada waxaa lagu raacsatay eyga iyo ariga.
Haa.
Okay.
Marka eyga ani ma raaci jirin, laakiin eyga ariga raaci jiray.
Sax.
Ani gurigiyaan tagay.
Guud ahaanaa ka ilaalinayso maa adi marka.
Haa, guud ahaan aan ka ilaalinahay. Anigii markii odaygii aan raacay waa wada sheekaysanay, saan u soconay, gurigii u geeyey, kusoo dhawaa uu dhahay. Wuxuu dhahay aniga Soomaalida waan jeclahay. Marka luuqad si fiican uma aanan garanaynin. Marka waxaan dhahay shukran aan iska dhahay. Odaygii horta nin fiican u ahaa, muxtarama, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Inkastoo dadka ka dambeeyey macnaa dad kale oo markaasi aan ka tagay, waxaa la dhahay weliga Allah waxaan kuu sheegaa ninkaaga daawanay meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagteed meel lagaa neceb yahay tagaysaa, ugu hortaal xisaabta ku darso.
Xaqiiqo waay.
Waan kuu sii wadaaye, ha iga hor dhicine. Waa baxay ninkii anoo la joogo, wuxuu igu dhahay warniyow marka Sacuudi Carabiya ninkii tageen waxa waaye laba magac la waaye, nin hal magac le ma jiro. Ninkii xuduuddaa maray laba magac uu leeyahay.
Sax.
Xasan hadeertaan aniga la dhaha, markaan Sacuudi Carabi tegey waxaa la dhahayay Aadan baa la baxay, waayo naqshadda waxaa ii sheegay ninkii la socday.
Okay.
Wuxuu yidhi ha, wuxuu dhahay saaxib miya ahaa Xasan laguma dhaha, odaygaa makuu darahaa.
Asaa ku qashay arrintaas.
Hadda laga bilaabo ninka qofkaa raacaysa shaqaalaha u noqonaysid magacaaga ha u sheegin.
Xasan Daleed.
Ha, Xasan Dhaliid Xasan hooyada aabbaha kuu yaqaana, laakiin carabka wixii hadda ka bilowda Aadana lagu dhahaa.
Okay. Wow.
Saaxib waa mahadsantahan dhahay. Carabkii waxaa la dhahaa wash ismagaa la dhahay, halkaasaan dhahay Aadanaa la dhahaan dhahay. Aadam aywa Allah yarda caleygu dhahay, yalla amshi. Markaas aniga hadda carabiga waa aqaana, laakiin markaas ma aanan garanayn.
Haddaa
Waan raacay.
Magac bisa ayaa alla ku sheegtay.
Haa, ismak yani aniga madrasadaan soo dhigtay oo macnaha shay aaway ilaa heer dugsi dhexaan soo gaaray, laakiin balse carabiga waan aqaanay, naxwigiisa aan aqaanay.
Waa la fahmaa kaas.
Ismak haddii la dhaha waan garanayaa, limaada turiid iyo ayna tadhab iyo waxyaabahaas macnaha waan ka adkahay, laakiin markii oo la galo yani hoostooda macnaha shay aaway lahjad markii la galo alleeka alla waa ad odaygiyaa israacnay.
Afaar sheeko dheer. Sax waay.
Markaan meesha tagnay maalinkii horta waxaan ahaa martiyaan ahaa, waxba liima dirin. Maalinkii dambe shaqada bilaaban doonta yaa waxaa liigu yiri marka wixii shaqooyinkii wixii yaa la tutusay, waxaa la dhahay adiga xoolahan eygaanaa raacaya, adiga halkaanaa joogaysaa, albaabkaa ka furay, eygaa raacaya, eygaa kaxeenaya oo meelaha soo daajinaya, hadhowna asaa soo celinaya xilliga markii la gaara. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad ha waa lagu tababaray.
Hay. Waa lagu tababarayba.
Adiga waxaad samaysaa bershiink. Bershiink waxaa la yidhahdaa coos. Cooskaasaad u qaadaysaa, cooskaa u daadinaysaa iyo qamadiga oo macnaha sheegaa way oo shiciir ay u yaqaanaan, shiciirkaas iyo waxaad siinaysaa iyo bershiinkaasaad siinaysaa.
Biyahaasaa u shubaysaa, khalaas. Waxa waaye beertaasna liin iyo waxa u baxaayey iyo adiga beer yaraa meesha ugu tiilay, meeshaana waraabi. Waayahay, dhagoola ahay ninka waxa loo sheegaya waa dhagool. Waxa laigu sheegaya tilmaam waay, saan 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 saan, shan faroodla isma garan weynayo. Bas adigii odaygii wuxuu ii sharaxay, okay aan dhahay. Marka wuu iga tagay ilaa amarkiisa dabaq halkaasu saaran yahay, anna halkaan aan macnaha sheegaa aan deganahay.
Meeshaada ka haysta.
Markaasaa carabkii marka xaggaas oo kale intuu soo furo wuxuu arkay dhagax meesha yaal. Markaasuu yidhi, "Yaa Aadam." Waa fiiri, ilaa magacii Aadam waa xifdiyo, waxaa inaa Aadam lidhaha waa ogahay, ilaa Xasan cid kale igu yeeraysa ma laha.
Yo kaalo.
Haddii Xasan dad kale igu yeeraya ay joogaan, waxaa Xasan haddii la waa boodi lahaaba, laakiin cid ii taqaana male. "Yaa Aadam" laa lii yaqaana, "Yaa Aadam." Aywa, aan saasa u fiiriyey. Markaasuu yidhi, "Xajar cindak shiil armi bara." Subxaan Allah aan dhahay, afkaan intuu ka imaaday. Xajarki waa fahmay, af carabi waa wada taqaanaane, dadkiinan oo madarasadaha Soomaaliya soo dhigtay xajar waa wada naqaanaaye. Xajar waa kii dhagax la oran jiray, dhagax wey dhagaxiyo. Marka waa fahmay, laakiin waxaan fahmi waayey shiil, cindag Iyo armi, saddexdii aan garan waayey.
Armi.
Markaasaan dhahay, "Aywa, aywa, aywa." Carabki wuxuu, "وش أيوة؟ قلت لك الحجر اللي عندك شيل ارمي برا."
Adi afkiis ma fiirinaysid iyo gacmaha tilmaanta meeshaada la eebaa ku haysaa.
Ha, ilaa Asaga ma anaa afku ka hadlooyaa. Markaasaan lahaa, "Aywa, aywa, aywa, sax sax sax, alla heeka Allah." Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, "يا آدم، هل تفهمني؟" Markaasaan dhahay, "أفهم أفهم أفهم أفهم." Markaasaan dhahay, "تعال شوف شوف، أنا شوف شوف، تعال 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 تعال." Macnaha kaale kaale, yani dhagool oo kale wax liigu sheegaya. Marka tii hore waa laga soo baxay, waa isfahmi weyne. Dhagool oo kale, "تعال تعال تعال." Waa socday, dhagaxii markaan agmaraya waxaa lahay, "وقف وقف." Waa istaagay. Markaasaa la yidhi, "شوف شمالك شمالك, gacantaada bidix fiiri." Shimaal waa aqaanaayo, shimaalkii shaa waa tii aan carabi nagu soo dhigay. Shimaal markii la waa fiiri, markaasaa la, "شوف تحت شوف تحت." Noo aqaanaayo, hoosaan fiiri. Markaasaa la, "شفت الحجر؟" In la dhagaxa meeshaan yaala, xajarkii marka waa arkay. هذا ana waa soo qabta, هذا. Markaasuu, "أيوة أيوة، أرمي برا أرمي برا." Waa qabtay, waa tuuray. Markaan tuuray marka wuxuu igu yidhi, "أيوة، كويس كويس." Subax baa soo dega, waa iimaana. Markaasuu leeyahay, "يا آدم، هذا النهار أتسوي سوي كذا سوي كذا سوي كذا سوي كذا سوي كذا سوي كذا." Markaas aan طيب. Af carabi waxaan ka bartay marka meesha طيب aan bartay. طيب marka wiilaan saaxiib nahay oo aan isla shaqayn jirnaa, طيب la dhahay, igama dhumaayo. طيب marka waxaa la dhahay طيب, qofku marka wuxuu saa markuu ku yahay, saa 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 markuu yahay, طيب dheh, hooshii hore ka qabo, laa dhan iyo waxaasna ha gelin. Haye, ani طيبkii igama dhumaayo, wiilaan saaxiib nahaba طيب la dhihi jiray. طيب wuu imaanaa, waxaa sameey طيب. Marka anna carab weliga Allah asxaana u sameyn, haddaad macnaha sheega aaway asxaab u samaysid, waxa waaye dameer oo kale kugu shaqaysana. Maanta haddaad wax walba aad samaysid, shukran wallahi kuma dhahay.
Maba yaqanin.
ولا سويت أي شيء أي شيء. Waa adna waxa waa dhididka kaa yimaaday, wallaahi bilaa Ilaahay baa u raacane, qof kale aad u raacanaysa ma lahane. Markaasuu ku leeyahay wallaahi, markaasaa waxaa is leedahay maanta, bismi illahi raxmaan raxiim, ammaantii adduunyadu kula dul dhacayaa. Wuxuu ku dhihi doonaa, maasha Allah, nawarta dunya, Allah yaqaliik, rabbana yatawal cumrak, ducaa suge waa imaanayaa. Markaasaa qasle, markaasaa ya cami, shuf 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 shuf. Markaasuu intusaa u fiiri, تضحك ايه تضحك ايه؟ وش سويتها؟ وش سويتها؟ Maxaa ku qosle uu ku leeyahay? Maxaa samaysaba? Adduun wax aad samaysa malaha, wax aad samay, ولا سويت شيء ولا سويت شيء. ايش فيك يا عم؟ قلت لك سوي كذا سوي كذا سوي كذا ولا سويت اي حاجه.
Sheeko kaloo kuusii diraa.
Aniga ciil ma ahane, waa barare abo keligaaga cid ku raaligelinaysa, xitaa deris ku imaanayo oo ku raaligelinayo, walaalow raalli ahaa, dhibku waa qabnaa, waa isla qabnaa, raalli ahaa ku dhahay ma jiro. Abo calooshaada xirane. Adi odaygii waa iska ficnaa, laba naag uu qabaa, laba naag yuu qabaa.
Oo isla meeshii u joogo.
Oo isla meeshay u degan yihiin. Tuwa xaasid, tuwa fiican, midaa fiican marka.
Ibni aadamkana.
Marka Ibni aadanka